Helnay inaan la kulanno wasiirka wasaaradda batroolka, Honorable Cabdirashiid Maxamed Axmed. Wasiir, wax qurux badan baa halkan lagu soo bandhigay. Dad waxaa jira weli Soomaaliya baa xoolaheeda la dhacaa, Soomaaliya waa farming. Dadkaas maxaa ku qancinaysaa?
Dadkaas waxaan ku qancinayaa horta maanta waxaa soo bandhigay waxay ku doodi jireen xaraash uu yahay inaysan jirin ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waxaan qabaa ciddii qancaysan way ku qanacday, ciddii aan qancayninna waxbaa waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed wax xaraasha uusan dhicin doonin, iyadoo aan la dhamaystirin sharciyadii loogu talagalay in lagu dhaqo shidaalka Soomaaliya. Shidaalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacan aamina ilaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood gaartay heerkii ay soo saaran lahayd. Waxaan ku jirnaa stage ah inaan iib geyno, suuqgeynta, soo jiidida maalgashayaal caalami ah, shirkadaha caalamiga arkaan Soomaaliya.
Aad iyo aad baa mahadsan.